Horta riwaayadda igu xiisaha badnayd runtii riwaayaddaas ay ahayd. Haddii aan ka soo qaato Dhedo oo aanu aniga iyo
Waan usoo noqon doonaa. Waaye, intaas waxay intii kugu saamaynta badnayd markii aad jiliga ku dhex jirtay Ee Kaneeco.
Ah, jilista.
Bal marka hore waxaad iga warantaa xageed ku dhalatay, goormaad dhalatay?
Wallaahi
Inkastoo reer magaalka la yidhaha daada imsaad gasho.
Wallaahi Xuseen, taa horena waan isugu qabsanay. Goormaad dhalatay waa ta igu daran. Dee waaba inaan 65-kii baan dhashayna ku odhan kari maayo, oo dee waxaa Soomaalidu waxay tiraahdaa dee dhafoor bay ku taallaa. Iyadoo waa la iska garan doonaa haddii aan la idmo waqtiga aan dhashay, laakiin Hargeysaan ku dhashay.
Waayahay, fanka goormaad bilowday iyo hal abuurka, maadaama ujeedadaan u socona ay tahay?
Fanka waxaan bilaabay anigoo arday oo madrasad dhigta ayaan inan jeclaaday. Inan yarna waan ahaa, xataa qaangaadh maan ahayn. Maansadii iigu horreysay markaasaan tiriyey oo adduunyadu dhib inay tahay, ruuxna loo dhammaynayn, dhimanayo soo jire, mid dhergaayay tuugsado, oy dharaaro farax iyo maalin dhiilla ku eg tahay, sawta dhoontii caashaqa inta dhabarka lay suday ha iska dhigna la yidhi.
Miyaa la qaaday heesta?
Kala may kala dheer allahayow, reerka loo dhisayo wacadka aan iyo dhudi waana dhaawac igu yaal, iyadana dhib ugu filan waxay dhalisayaa garan. Waan rajabayaa marka, waxna ma hayo, waxna ma hayo. Horta baasaasa igu horeysay waxay ahayd 62-kii, inkastoo waad igu soo dhaweysay.
Qiraal weyahay. Markii kugu horreysay dad wax curiso waqtigaas miya?
Waqtigaas ayaa iigu horreysay heestaa. Ka bacdi arday baan ahayo, dee inaanu ardayda dhexdeeda un yarana nidhaahna mooyaane, laakiin fankaygu waxa uu shaac baxay anagoo milatariga, aniga iyo Xasan Cabdillaahi Xaaji Xasan iyo Xasan Geni, rag badan anagoo Axmed Libaax, Axmed Xasan Xirsi nin la odhan jiray oo dhintay, iyo ninkii la odhan jiray, inkastoo isagu naga dambeeyey, inaan calankayga nuur allahayo ku nabadgeli, muxuu ahaa, inaan Cabdi Kaamil Cawaale oo naga dambeeyey, haddana isku groupun baanu ahayn.
Cabdi Kaamil.
Markaasaan riwaayad la odhan jiray Laanka Sare iyo Laaca Aragti Laaga Moogtahay, 68-kii ayaa noogu horreysay. Waxaanu markaa fan aanu bilowno oo ma garanaysaa.
Riwaayaddan waxaad ku lahayd
Ya.
Hal abuur baad ku lahayd heeso matalan?
Heesaha waanu wada lahayn. Waxay ahayd qalin daraale.
Ninba qayb buu keenay.
Haa, ninba qayb buu keenay. Markaa dhalinyaro isu timi oo dee markaa fresh baanu ahayn oo ma garanaysa, saasay ku timi.
Kaneeca, waxaa had iyo jeer aad ka mid ahayd dadka aada uga qosliya marka lagu jiro xagga majaajilada oo kale ama jiliinka, oo xataa marka caadiga ee magaalada aad joogto ay dad badan kula sheekaysanayaan baaba qosol ay u yimaadaan. Ma is leedahay waa hiwaayad qofka ku abuuray in qof dadka ka qosliyo?
Wallahi Xuseen, way dhici kartaa, sababtoo ah waxaan kuu sii deynayaa 18 cod, 18 qof codkood ayaa ii fudud maanta inaan kuu sii daayo, oo yacni ilmihii xalay dhashay, hooyadii, hablihii ay walaalo ahaayeen, inamadii, faruur kii gaangida lahaa, inaan yacni waa waxa Ilaahay uu ii fududeeyey subxaanahu wa tacaala.
Ma isku dayi kartaa iminka?
Wallaahi inkastoo aan ka gaboobay, haddana imanka waxoogaa waa ka yara waxay maanta hortayda, laakiin BBC day ka bixi jirtay wax badan ya.
Waxaad ku daydaa may ilmaha yar isku day.
Markuu yidhaahdo "Naa hooy hooy, naa ilmahan yar maa qabataan," ayay hooyadeedna odhanaysaa. Soo ma garan?
Haye.
Faruur baa wuxuu odhanayaa waxba qaban maysa, anigu u tago ilmahan yar meeshan ka qaad ilmahan yar.
Walaalkiina.
Samaad garan? Eeyahay, waxaan ku weydiiyey ee dadkan ha ku hadlayn ilmahan yare. Hooyo, waxaad yeeshaa meesha ka kaco, ilmahan yar qabo adugu. Odaygiiba waryaadheen waa nimanka meesha dadkiina ka dhurmayo, ama ilmahan yar meesha ka qaada ama iskaga wada taga, halkaa ku baktiye. Ilaa min aqsaa daraja.
Inta badan waxaad jiliinka maxaad kaga ku geli jirtay? Ma ilmo yar, ma qof dumara, ma maxaan ku idhahdaye oday in?
Cabdilaahi, waxaad ii sarbeebay, Xuseen Cabdilaahi, waxaad ii sarbeebaysa oon ku garanaya waxa weeyaan habar baad mateli jirtay. Waa runtaa, habar waan mateli jiray. Waxaan runtii xidigtii October beri Afweyne uu kusoo qoray 80-kii jokerka fanka Soomaaliyeed. Joker habarta waan mateli jiray, madaxweynaha, jananka ciidamada oo magaraysa usha yar isagoo isnaafeeya oo bawdada ul yar la dhaca, asagoo isna waxbay ku yeelaysaa buu ku xaragoonaya, marka xididaday fadhiisataa, ma ogtay. Maxaan ku idhahdaa, ninka taajirka oo qaab gooniya u hadla oo asaga naftigiisu ka xayraanka ahee, ma garanaysaa, inaan Aan waxba haysan.
waxba haysanin. Oo si gaar
wadaadka ahaa, wadaadka laanshucunka ah.
Alfishaarka.
Dadku waa uu noole ku noole bulsho iyo la noole bulsho. Marka ku noole bulsho ayaan mateli jiray had iyo jeeraale oo
Maxay taas tahay ku noole bulsho?
Ku noole bulsho markaad soo qaado, haddaynu reer hebel nahay, reer hebel waxaasu inaga hayaa.
Waa ku noole bulsho.
Waa ku noole bulsho. Haddaan meel bilaaya ka dhicin oonu bilaaya talinay, carruurtiisu qadayn mayso. Marka ku noole bulsho.
Way badan yihiin maanta.
Maanta waaba waa uncountable wey. Tiraba male somadere. U noole bulsho waa wax yar, waa beri reer, sida macalimiinta oo kale iyo idinkiina wararka baahinaya iyo inaan kuwa dhismayaasha wastaadka iyo nijaarka iyo Maya, waa la noole bulsho.
Anagu waa yaranay. Iminkaan yaran.
Idinka qudhidun markaa dhiilaha qaadataan dibadda u baxdaan, ku noole bulsho.
Waa yaran.
Marka qayb qaadanaysaa. Inaan marka waxa weeyaan had iyo jeer ale, yani waxaan ahaa mumatel ilaa habarta, ilaa odayga, ilaa qaadiga, nin matala baan ahaa. Kolleyba ninkii xasuusta baa xasuusta. Waxay ahayd 1980 dhammaadkiisii oo aanu tagnay Xamar, ayaa waxa ay ku soo qoreen jokerka fanka Soomaaliyeed aniga, leanno had iyo jeer ale qosolkana waa hibo Ilaahay iska bixiyaa, oo qofku hadduu iska laafuran yahay oo magaraysa asalkaba qofka fanaankii ma aha qof xidhxidhan. Fanaanku had iyo jeer ale dadka wuu ka dabacsan yahay. Matalan waxaad arkaysaa imaka tusaale yaroo gaaban, Maxamed Aadan Dacar iyo Basbaas iyo markaa suuqa kaga soo baxdo way qoslayaanba oo maarata adigii bay kaa qoslinayaan. Suuqiina wuu iska joogaa, waa hobbigiisa, ka helitaankiisa weeye inuu qofkii raalli geliyo aba asagoo suuqii maraya oo aan masraxba taagnayn. Markuu masraxa istaagana waa ku talagalkiisaba inuu dadkii raalli geliyo, ka qosliyo.
Maxamed, waad nagu qoslin doontaa in badan oo dambeeto horena in badan baad nagu qoslisay, laakiin daayartii maanta maxaa ahayday ma garanayaan, nasiib daro, qosolkii kaneeco. Maxaad ka xasuusin kartaa waxyaabihii la yaabka lahaa ee riwaayadaha caanka ah?
Waxyaalihii la yaabka lahaa waxaan ka xasuusin karaa maalintaa riwaayadda Waraf iyo Shimbiro ayaa Boon ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu ii soo geliyey macwis iyo surwaalkii iga tuuray oo markaa reerka u shaqeeyo khaadima. Markaasuu wuxuu isiiyey khamri. Surwaal iyo shaadha wuu ii geliyey. Anigu marka waxaanu haystaa wax qabobay geliyo yeelantay kiish lay geliyey oo kale, ila weligay surwaal maan xidhan. Saacad yaroo caantayna iyo inaan bahash iyo saacad yar buu ii soo xiray. Inaabti daban miyo ordo u tag buu yidhi oo la hadalo, dantaada u sheego. Anoo dhacdhacaya baanu imid oo markaasa tiri, alla hoogna inaabti, saacaddu way misadii? Markaasaa waa mid keliya. Waar miyaanay saacaddu soconayn? Markaasana ma qof ba ah? Waar miyaanay dhaqdhaqaanayn? Markaasana ma naf baa ku jirta? Jikaar baa halkii ka bilaaba. Waa ilaahyaa buu u keenayo. Markii dambe tira loogay inaa marka intaa waxaa la xaax waa nacsadu maxaa noo geliyey, waa maxay? Oo anigiiba waxaan is hayaa hoostii oo dhan baan anigu gacmahaygii saaraya oo qabow baa i gelaya surwaalkan.
Surwaalkan aad u baran.
Ayaanan u baran, kiish baan u haystaa uu ninkan iigu soo khasbay. Dabadeed waa tidhi inaabti waad uraysaa. Markaase inaabti miyaan uraya? Ceebay tacaal intaas ka qabsaday anigii aniga. Riwaayadda yani waxyaalaha ugu cajaa'ibka badnaa waxaa ka mid marka qudhideeda mararka aan xasuustaa frustrationka iskaga ilaaliya. Riwaay wixii aan anigu sameeyey baan anigii ka khajilay, markaasaan sanka qabsaday anigi. Marka aad bay u qosol badnaayeen runtii riwaayadaha. Qof wuxuu kusoo galaa qiiro oo isagoo qiiraysan, matalan qolada masaariixda inaad laba sii qoslo. Marka matalan uu soo gelayo Maxamed Yuusuf Cabdi, Allah u naxariiste, murti un baa laga fili jiray inaad dadkuma sii qosli jirin. Sangub oo kale waa kan ugu joogaa, inaan lama sii qosli jirin, laakiin muxun baa laga fili jiray? Murti culus. Dadka qaarna qosol ayaa laga fili jiray. Kolleyba qaybta qosolka ah ayaa kamid ahaa haddii alay.
Waxaad ka warantaa Maxamed Soofe Kaneeco, riwaayadaha aad ka qayb gashay waxay ahayn riwaayado aad loo jeclaystay. Heeso ayaad ku lahayd dabcan riwaayadaha qaarkood. Maxaad xusantahay heesihii qaar ka mid ah?
Kolleyba waxaan xasuustaa Qalanjo oo Axmed Cali Cigaal iyo Aamine Cabdilaahi wada qaadaan, qowlka awda hawriyo ubaxo kawaajaad ninku qariya geedaha, oo ugu horreysay riwaadii Dabjacay kale waa. Kolleyba waan xasuustaa. Brainwash lagu dhacdo waxbaba imanka haddii la yidhaahdo heesihii imisay ahaayeen ma garan karo, horta been dima sheegay. Laakiin waan iska wadi jiray uuna ma garanaysaa had iyo jeer ale qoladan occasionka wax dooni qolooyinka dhalinyarada ee wax doonayaana way ii iman jireenoo heesta caynkaa iyo caynkaasaan doonaya inaad ujeedadaas ay u dhacday arrintaa inaad hees iga samaysay, waan u samayn jiray uun. Sida inaan ilay talan jacayl iyo talaan ma laha cashar nadaada kama naxa iyo
La naxariistay Shamso Cumar.
Shamse Cumar ay qaadaysay. Guri raysle iyo doogiyo.
Dareen bay ku yimaadeen kuwaas mise dhalinyara kaa codsatay?
Maya, dhalinyarada iga codsatay, ayada iga codsatay, iyada naftigeeda Allah u naxariistay. Markii dambe aan arkay inuu Xasan Aadan ka xumaaday inaan fokladhaasiskii aan ka saaray inantii heesaa caana noqotay, ayaan heesta kalena u siiyey, ma garanaysaa, xaalmarin oo kale inaan guri raisle iyo doog waynu gaari doonaa. Maxay ahayd, sheekh baa wuxuu yidhi iyaduna kolleyba.
Amine Cabdilaahi.
Haa, iyaduna waxbay qaabilsaneedo, marka waxbaa lagu soo jiidayay.
Ma adigay ku dhaceen?
Ya, maya, kolley xagga Amine Cabdillaahi iyuun bay ahayd tiri ii samee inaan maxaan ku idhaahdaa aynu guri yagleyla goormaan ka dhiganaa. Waxay ahayd Cadar Axmed. Kolleyba qof waliba marka mushkiladii uu sheegay ayuun baan uga samayn jiray. Marka Waa tii maalin dhawata BBC da ka sheegaysa Caadan Axmed ee lahay, yani dad badan ba isku guursaday heesta iyo guri.
Guriga goormaan ka dhigan.
Goorma ka dhigana.
Inkastoynu garabiyo gaashaanahayno waya godole caashaqa. Inkastoynu garabiyo gaashaanahayno waya godole caashaqa. Haddii aan garaadkay wacadkii ku gees marayay, haddii aan garaadkay wacadkii ku gees marayay, geyadan jaraysiyo ila gaabi farsi waana garashadayde.